Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bandhiga Somali Channel. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenu alaaba wuxuu u badan yahay, saan horeba idinku sheegay, kaalmaha suugaanta. Caawa waxaan idin hayaa fanaan da-yar oo ay da-yarta iyo da-weyntuba ay aada u wada jecel yihiin. Waa kuma fanaankaasi? Waa Maxamuud Cali Xaafuun, Maxamuud Amoore. Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka Somali Channel.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaa gudubay soo dhaweyntaada.
Maxamuud Cali Xaafuun oo waxaad ku magac baxday Maxamuud Amoore. Runtii waraysiyo hore ayaynu sameynay oo anigu waan ka dheregsanahay taariikhda fankaaga iyo heesahaaga iyo sidaad kusoo caan baxdayba, laakiin 2 daqiiqo adoo soo koobaya, Maxamuud Amoore maxaa lagugu bixiyey? Goormaad se fanka kusoo biirtay? Bal aniga iyo
Deeq, aad baad umahadsan tahay. Dee sidaa sheegtay, waraysiyo badan baynu isugu nimid halkan oo kale oo TV kala duwana. Warkay waad ka dhagsantay adigu, laakiin dad waxaa jira aan waraysyada hore u daawan oo hadda u baahan inay ogaadaan siday ku baxday. Axmed Cumar waxay ku baxday, qof walba fanka markuu soo galo wuxuu leeyahay badanaa naanays. Iga bedel su-aasha.
Sax.
Iga bedel.
Haye.
Naanays buu leeyahay fanka uu kusoo galo. Marka naanays ma aanan lahayn oo Maxamuud Cali Xaafuun baa dadku igu yeeri jireen. Su-aasha badan markay dadka isweydiiyeen baa magaca waxaa keentay Nimco Yaasin Caraale oo fanaanada weynaa. Magaceena sidaasuu ku hirgalay oo magac hirgal uu ku noqday.
Maxamuud Cali Xaafuun Amoore naanaystaa Nimco Yaasiin ayaa bixisay. Markaan u noqono dhinacii fankaaga iyo soo bixitaankaagii, taariikhdaada waxaan ku haynaa adigoo 10 jira inaad heesi jirtay. Runtii waana wax dadka dhiiggiisa ku jira ama hiddo ugu yimaada ama maxaan ku idhahdaa ay hawli keentay ay ku naanaysaan abwaanadu. Sidee ada fanka kuugu yimid?
Wuxuu igu yimid, horta fankani waa jacayl, anaa jeclaa, nasiib wanaag. Marka arday yar aniga oo fanki jecel baa jaanis waxaan u helay tartamadii iskuulaadka inaan ka qayb qaato. Markaasay macallimiintu waxay arkeen inaan qof heesi kara ahay. Kadib waxay ii gudbiyeen Ubixii Kacaanka, degmada aan ka dhiganayay iskuulka magaalada Muqdisho. Sidaasaan kusoo galay fankii.
Ma xusi kartaa, Amoore, heestii ugu horeysay ee aada qaaday?
Ma xilligii caruurnimadii mise xilligan?
Xilligii 10 jirka aad ahayd.
Hawa garan karaa.
Ee iskuulkii.
Iskuulkii hawa garan karaa.
Haye, maxay ahayd heestaas?
Heestii waa hees waraysi hore aan kugu sheegay, haddaad xasuusatid, aan ku oran jiray intuu macallinku laxan sameeyey baa laxankii laga heli waayey. Hadhow haddana waxaa laxankii hala bedelo oo ardayda ugu hor xafiday baan kamid ahaa laxankii oo ku guuleystay nasiib wanaag inaan qaado. Waxay ahayd tartankii marka laba iskuul oo tartamayey baan waxaan dhiirigelinaynaa iskuulkeenii Sheekh Madar. Waxaan leenahay marka: isku duubnideenaan darajada ku gaadhne, aan idiin ducayne, dadaloo kusii wada wada xarafka shacdaha magaceenan shacbaxaye, aan idiin shifayne, waa Sheekh Madar.
Si fiican ayaad ugu soo biirtay adiga oo da-yar. Macalinkii kuu sameeyey iyo laxankii iyo dadkii hadda maxaad dhihi lahayd?
Wala waxaan dhihi lahaa dee geedkii ay iyagu dee beereen markaa Mirihiisii hadda la guranayaa oo waxaan hadda saan dareemi kara dee fanaan weyn oo dadku ay fans badan leh oo heesihiisa la jecel yahay oo tan fanka maanta meel ka gaaray baan ahay.
ayaa hadda soo baxay.
Waxaana mas-uul ka ah baan dhihi karaa ciddii igu gacan qabatay, ciddii aasaaskeeda lahayd, ciddii abwaan oo miro isiisay, ciddii qof kastoo dee fankayga meel kaga jira. Waxa weeye geedkaas wuxuu ku
Maxamed Amoore, runtii waad soo shaacbaxday, waxaad tahay fanaaniinta da-da yar kuwa qurbaha loogu jecel yahay.
Thank you.
Heese aada iyo aada u fara badanna waad qaaday, meelo badanna waad kasoo tuntay. Safarkaagii ugu dambeeyey oo aan ka daawanaynay heesihii aad ka qaadaysay Puntland, magaalada Garoowe. Markaan usoo guryo noqdo heesahaagii kuwii ugu caansanaa, heesta aada ugu jeceshay ma noo sheegi kartaa?
Heesahayga dee kale caruurta oo kale, qofku markuu waalidku yahay caruurta kala jecel yahay. Heesahayga waan wada jecelahay, laakiin qaar aan jecelahay way jiraan. Heesta waxaan ugu jecelahay la yihahdaa Mahmaah, oo heesta ugu shacabka badana ama aan anaguba markaan qaadayo ku raaxaysto.
Waa hees miraheeda uu sameeyey Abwaan Maxamed Sugaal, laxankeeda waxaa iskale Cali Cumar, muusika waxaa u tumay Maxamed Karaama, waxaa igula luqeysaa Samsam Cali Rooble. Heestaasaan aada ugu jeclahay heesahayga.
Siday luuqdeedu u dhacdaa heestaas?
Waxay u dhacdaa: dadku inuu markhaatiga kuma suuga laga roon, inaad tahay marwo haween dumar mudantidoodii, waxse meesha siil xaja laba mudaysteen, horta laysku magac dhabay iyo midha dhalkeedii, mahmaahda ila gar oo murtida ha igu bayli, mahmaahda ila gar oo murtida ha igu bayli.
Maxamed Amoore, runtii waxaa jira fanaaniinta qaar, hebel iyo hebel annagoo aan odhanaynin, aan ku heesi karin bilaa music.
Way jiraan, way jiraan.
Runtii aada iyo aad ayaa codkaagu quwad ugu leeyahay isagoo bilaa music oo bilaa dirbaan ah.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Fanka qofna inuu ku shaqaysto uu soo galaa, qofna waa hobbigiisa, wuu jecel yahay. Ilaa intee leeg baad jeceshahay fanka adigu?
Wallaahi fanka aad baan u jeclahay. Su-aal mar la weydiiyey waxaa jirta aan jawaab u waayey. Su-aashaas waxay ahayd: fanka goormaa soo gashay? Goortaan fanka soo galan garan waaye, sababtaa marka caqligaygu intuu gaaro, xusuusteydu gaarto, anu waan heesay, heesana waa jeclaa. Marka intaas aan noolaade oo anu aan caqliga lahaa oo aan wax kala garan karo, fanka aad baan u jeclaa. Waxaan doonayaa inaan meel heer sare ka gaaro. Fankana waxaan ugu jiraa inaan anugu ku raaxaysto, cid uguma daneeyo. Anaa happy ku ah, anaa ku faraxsan, anaa jecel waxan marka.
Abwaano badan baa heese ku siiya, runtiina ma wada joogaan wadankan aynu joogno. Sida aan ka arkay, heese badanaad leedahay, waxaa ku jira abwaano badan oo maqan. Waxaa kaloo kuu sameeya abwaano halkan jooga, sida Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo kale.
Yuusuf Jibriil,
Heese uu ku siiyey oo aada u qurux badan baa jira. Maxaad leedahay abwaanadaas?
Abwaanadaas waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaad ka qayb qaadateen fanaan Soomaaliyeed oo soo baxaya inuu soo baxo heesihii, yani ama fanaanku sida la tilmaamaa waxaa waa fariin, sida oo bulshadu fariinta gaarsiiya, codkeenaan ku gaarsiinaa. Murti jirtay bay waxay sameeyeen inaan gudbino bay si fudud ku keeneen. Waxaan leeyahay aad aad baan u mahadsantihiin, abaalkiina midaan gudi kara maahan. Mar walbana de waa idinka fadhiyaa in intaan noolahay kolley inaan heese helo oo aan fanku sii socdo waana intaa ku ekaan.
Fanka ma jeceshahay inaad sii wadid mise inaad waxyaabo kale ku bedesho ayaa dhici karta?
Wallaahi fanka inaan sii wado jeclahay, laakiin de xilliga uu gaari doono ma oga, ma garan karo, laakiin waan jeclahay inaan wado.
Telefoonka iska baktiye, waxaan u malaynayaa telefoonkaaga ayaa dhacaya, Maxamuud.
Maxaa ku jira? Lama dhowo.
Okay. Daawadayaal, waxa aan filayaa inaad ka wada bogateen Maxamuud Amoore. Lineka telefoonka waa idiin furan yahay haddii aad wax su-aala qabtaan. Maxamuud, marka aan kuu soo noqdo xaggaagii faneed, heesahaagii hore waa laga wada dheragsan yahay. Ma jiraan wax cusub oo hadda aad dadweynaha usoo saartay ama aad New Yearka ugu tala gashay ama aad u baahinaysid dadka?
Hees hadda waxaan soo saarnay 2 isbuuc ka hor, aniga Ikraan Caraale, aada u macaan oo miraha iyo laxankuba uu leeyahay Suldaan Ibraahim Cali Shire, ood garanaysid saaxiibka. Muusigan uu noo tumay Mustafa Karaama. Heestaas way soo baxday, laakiin heese kaloo aan ugu talagalay inaan habeenka New Yearka iyo wixii ka dambeeya dadku ay ku raaxaystaan way jiraan. Walow hadda safar aan hayo aan kusii socdo magaalada Kampala ee dalka Uganda, oo 2da bisha aan ku leeyahay xaflad aan ugu talagalay ku maamuusayno xafladda sanadka cusub. 12-kana waxaan u gudbi doonaa insha Allah magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Marka 1da bisha ayaad rabtaa Kambaala inaad ka dhigto New Yearka.
Kampala inaan ka dhigo New Yearka.
Aad baanu u salaamaynaa dadweynaha reer Kambaala, waxaananu ugu bishaareynayna inuu usoo socdo fanaankii daada yaraa ee Maxamuud Cali Xaafuun, Maxamuud Amoore. Ballaynka telefoonka haddii uu ku jiro. Hallo, calaykum asalaam. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Barnaamijkan kugu soo dhaweyneynaa.
Maxamed Amoore baa salaamaya.
Waa ku salaamaya aniguna.
Haye, maxaad intaa ku daraysaa? Waan ismaqli weynay telefoonka, waan ka xumahay. Kolley waa fariin islaan qofku Waday laynka xiga jaaniska u yeeshay.
Waa faniskaygi.
Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, si toosa ayaad ugu jirtaa. Maxaad weydiin lahayd fanaanka?
Fanaanka da'da yar waa salaameynaa.
Annaguna waan ku salaamaynaa.
Heesihiisana aad baan u qiimeynaa.
Si fiican buu kuu maqlay.
Isku wadan iyo isku degmaan nahay. Fanaan yaroo reer Puntland weeye.
Waa sax.
Heesihiisa waxaan jeclaan lahaa inaan xabad uu noo qaado.
Aad baad u mahadsantahay. Magacaaga, halkaad joogtaa?
Magaalada Sweden.
Sweden baad joogtaa. Magacaa?
Ridwaan baa la dhahaa.
Ridwaan, mahadsanid, waa tixgelinaynaa codsigaaga, waad mahadsan tahay.
Ridwaan, aad baad mahadsan tahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Aad baad ugu mahadsan tahay xiriirka aad nala soo samaysay, waana kaa guddoomay. Thank you very much.
Waxay codsatay Ridwaan hees heesahaaga ka mid.
Waana kuu qaadi doonaa hees. Heestaad jeceshahay aadan noo sheegin, haddana dee waa kuu qaadana insha Allah hees heesahaga kamid ah.
Aniga ayaa ka mas-uula u dalbaaya heesta Ridwaan, maadaama ay nagala soo hadashay meel aada u fog. Heesta adiga iyo Aamina Dhool wada qaataan, heestaasoo runtii anaan aada u jecelahay, ayaantiyaynu kulanee isha.
Aan ku saaraa.
Heestaas.
Heestaasi waa heestii ugu horreysay oo aan qaado hees.
Haye.
Mahmaha baa kasoo horbaxday, laakiin tana horreysay oo soo abwaanku i horsiiyey oo heestii ugu horreysay oo aan qurbaha ku qaaday ba ahayd. Haddaan miraheeda waxay kaaga sheegan, waxay ahayd: aniguba ilwaadee yara gaagan doono, waa lay abaaro jacaylkii oo masbuu igeliye, adaa ayniga kacay udgoney umudano, adaa ayniga kacay udgoney umudano, naftu ku ogolaatee, waxaa oori noqon kara ubadda dahayn kara, waxaa oori noqon kara ubadda dahayn kara, lagu aaminaare adigoo kaleete.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay Ridwaan oo nagala soo hadlaysay Sweden. Waxa aan filayaa heesta aan anigu u dooray ina ay ka heli doonto adiga iyo dadka reer Sweden ee Soomaaliyeedna waan salaameynaa. Lineka xiga, hallo.
Hello.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, magacaaga?
Magacayga baa waxaa la Khadra Foojar Maxamed Amooraan salaamaya.
Aad baanu kuu salaameynaa.
Congratulation baan kuleeyahay Amoora, waa ku faraxsanay maanta TV-ga in lagaa wareysto.
Khadro, waa ku salaamaya Khadro.
Haye Qadra, maxaad intaa ku daraysaa?
Maasha Allah, dee dhalinyarada soo baxday buu nooga mid yahay, waa si goolgaraynaynaa insha Allah. Waxaan ka rajeynaynaa intuu qabtay inka badanba maaragtay in lagu soo biiriyo.
Khadro, haddaan taariikhda dib ugu noqdo, Khadro waa garanayaa.
Haye.
Waa gabar qaali ah.
Maasha Allah.
Magaca hadday Amoore aan ku lahaa, Nimco way register garaysay, waa gabadhii bixisay.
Haye.
Iyadaa bixisay magacan Amoore.
Marka si fiican.
Marka Nimco loo geeriyo magacaasaan la baxayna, waxay tiri waa magac jiray, qaado magaca. Oo iyadaa shabada ku dhufatay, laakiin Khadra ahayd qoftii magaca keentay.
Aada iyo aad ayaad Khadray u mahadsan tahay. Maalin muhiima ayaanad kusoo beegantay oo Maxamed Amoore wareysigiisa uu noogu diyaar yahay studioga.
Magacii aad bixisay maanta meel
Aad baad u mahadsan tahay, waa kusoo dhaweyneynaa maadaama inantii magaca bixisay maanta ay la kulantay wareysigaagii. Maxaad iyadana ku soori lahayd ee heesahaaga ka midka ah?
Khadro waxaan ku soori lahaa hees kale oo aan Aamina Dhowr wada qaadno oo gabdhaha lagu ammaanayo Soomaaliyeed. Marba deetan markaa stageka saaran.
Haye.
Khadray hoodiyo ayaan hiddihii dhaqankeena iyo tilmaantii hooyo wacan, horyaalkeenii hablaha, hubaashii waa adiga, naftaan ku helano haraadane awada habdhee wadnahaygo halkama adigu qaban.
Aada iyo aad ayaan u malaynayaa Khadri inay uga bogatay heesta, waana kaaga mahad celinaynaa sida aad noogala soo qayb gashay barnaamijka. Laynka xiga ayaan soo dhaweynayaa. Hallo.
Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan.
Calaykum salaam. Soo dhawow.
Yar meer baa igu yara qaybiye in yare. Waan salaamay walaal, waxaan ahay. Nima Soomaalida kala soo hadlaysa Coventry, magacaygana Ifraax baa la yidhaahdaa.
Ifraax, soo dhawow walaal, waan barnaamijkan kugu soo dhaweynayna.
Waxaan doonaya halkan ku salaamo Maxamed Amoore iyo adiga walaalay, dadka Soomaalida dhan.
Aad baan kuu salaamaynaa annaguna walaal.
Salaamaynaa walaal, welcome, soo dhawow.
Marka walaal waxaan jecel inaan su-aal yaro weydiiyo inanka.
Ah. Haye walaalo, soo daa.
Walaal, waxaan odhan lahaa waxaan jecelahay heestan aad qaadee Ifraax la yidhaahdo.
Ifraaxa walaal, Ifraax hees waa heesa ka mid ah heesahayga.
Marka walaal keeda yar bay la fadhida, ma igu yara luuqeyn kartaa in yar adiga mahadsan?
Haa, waan kugu luuqeyn karaa walaal.
Aad iyo aad. Haye.
Walaalo, habeen wanaagsan, khayr baan idiin rajaynaya.
Aad baad umahadsantay walaal.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad baa soo dhawow, soo dhawow, soo dhaweyna walaal.
Ifraax bay codsatay inantaas.
Heesta Ifraax waan ku qaadiyaa. Allailehe Ifraaxe, ayantaan isbaranaa, cishqiigu abuurmo, naftu way il daranto, adigay ku tabaysaa, ubaxii baxaayo aragaan la horiniyo nuurkii iftiimay, hay gabine inayay ila qaba kalgacalko, isoo dhawowo, ikaalay quruxe.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamuud Amoore. Inantaana waxaad moodaaba inay aad iyo aad u dooq wanaagsan tahay.
May jacayl ba hayaan gartay.
Jacaylkuna qofna kama madhna, ninba wuxuu jeclaadaba. Runtii waxaad moodaa inay dadweynuhu u hamuun qabaan ama ay Amoore hees weydiiyaan ama ay ka codsadaan. Sidaas daraaddeed waraysi dheer uma hayno firaaqo ee bal lineka telefoonka ayaan ka haqabtiraynaa dadweynaha.
Walaal, ballan qaad waqti
Hallo, salaamu calaykum, si toosa ayaad ugu jirtaa, soo daa.
Halo.
Hallo, mana maqashaa?
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijkan kugu soo dhaweyneynaa aniga iyo fanaanka Maxamuud Amoore.
Maxamed Amoore waa salaamay, heesta ugu fiican ha iisoo daayo.
Hees aad adigu codsanayso gaar ah miyaa jira?
Maya, maya, mid dooqiisa iisoo daayo, dooqiisa.
Magacaagaad noo sheegaysaa iyo halkaad joogto.
Faiso, Faiso Nuur Muuse.
Xaggeed joogtaa, Faiso?
Muqdishoy Joogtaa.
Muqdisho. Muqdisho.
Waa ku salaamaya.
Waa ku salaamaynaa adiga iyo dadka Muqdishoba.
Noolba waa salaamayna.
Aad baanad u mahadsan tahay inaad halkaas dheer usoo marto caawa oo aad u muujiso fanaanka inaad jeceshahay.
Guriga aan ku dhashay Igala hadlaysaa, goobtaan ku dhashay igala hadlaysaa.
Marka hees bay ku leedahay, ii door iina sii daa.
Waa inaan heesaha mid kamid u dooro because meel dheer bay kasoo hadlaysaa oo weliba aan jeclahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Heesteeda heesaha heesta labaad oo heesayga aan jeclahan doorayaa. Waxaan ahay uliyadiir marna gacal walaala wadaroo isjecelo weligood weligood isamina wax hagaaji mooye marna wiiqismaan odhan wanaaggii dhexdeennana wadnimada jacaylka waa in laga ilaashaa. Warba iima hayside sidaad iigu weyn tahay, warba iima hayside sidaad iigu weyn tahay, sidaad aniga maxaan iigu weyn tahay.
Aada iyo aad ayaan filayaa inay uga bogatay inantii inagala soo hadlaysay Muqdisho oo ay xilligan u tahay habeen. Aad baan u salaameynaa iyada iyo dadka reer Muqdishoba.
Aad baan ku salaameynaa. Muqdishoba.
Maxamed Amoore, maadaama aad tahay fanaan yar oo Muqdisho ku dhashay, haddana usii socdo Africa oo aad tiri Zambia ayaa New Yearka raba inaan lasoo qaado.
Uganda.
Uganda maad kusii darsid Muqdisho ood gaadhid Muqdisho iyo dadkas ku jecel ee faankaaga saas kaaga soo wacay, faaniskaaga?
Wallaahi aad baan u jeclahay inaan Muqdisho tago, aad baan u jeclahay inaan Soomaaliya tago. Soomaaliya hadda waan tegay laakiin Muqdisho ma gaarin. Muqdisho waa meel aniga waxa ii xiise gaara iyo jacayl gaara ii leh because qofku meesha uu ku dhasho waa meel u qaali ah. Waxaan jeclahay munaasabad khaas oo qurux badan inaan ku tago Muqdisho, inaan iska tago ma rabo.
Oo iyada u gaar ah.
Yaa, iyada u gaar ah. Muqdisho ay keligeed leedahay.
Aad iyo aad ayay kuu sugayaan dadka reer Muqdisho. Waxaa joogta dhalinyaro adiga ku la-eg.
Waxaa laga yaabaa kuwan kalaaska ahayn oo dee fanka markii ila soo galay oo aan helin inay soo baxaan inay jiraan.
kuwo yaryar haa oo waxaa jira iyaguna raba inay kugu daydaan, ila dadkoo yaryar qofba fanaan buu jecel yahay oo si gaaro u jecel yahay. Marka waa lama huraan inaad xusto ood safaradaada ku dartid Muqdisho.
Inaan xusto, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laynka xiga ayaan u gudbayaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijkan kugu soo dhaweyneynaa, TV-gana iska gaabi, telefoonka nagala soco. Magacaa?
Walaal, waxaan salaamayaa Maxamed Amoora, salaama Amaniya, waxay ka soo hadlaysaa Kenya.
Soo dhawow walaalo, annaguna waanu ku salaanay. Maxaad dhihi lahayd fanaanka?
Waa ka go'ay.
Halaawo, mana maqashaa?
Waa ku salaamaynaa.
Waxaan filayaa inuu ka go'ay gabadhaas, balse inay nagu soo noqon doonto laynka xiga.
Waa ku go'ay.
Halow.
Haa, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, barnaamijkan kugu soo dhaweyneynaa.
Haa walaalo, waan dhowahay, adiga iyo Maxamuud Amooreba waan
Aad baanu kuu salaameynaa walaal. Telefoonka ee nagala soco, TV-gana iska gaabi. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Socdaa walaalo, waxaan joogaa Boosaaso, waan salaamaya adiga iyo Maxamuud Amooreba.
Boosaasaad joogtaa?
Baa lay dhahaa. Haa, isagaa i garanaya. Aad baan idin salaamaya.
Aad baan kuu salaamay walaal.
Hees Boosaaso ama.
Shukri, Shukri aad baan u garanayaa.
Shukri, waxaan u malaynayaa inuu ku gartay Maxamed Amoore. Annaguna waan ku salaamaynaa. Sidee lagu yahay Boosaaso caawa? Aad ayaan uga xumahay, Shukrina wuu ka go'ay.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan se filaya inaad adigu fahantay. Shukri.
Shukri, waa ku gartay, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan faamiligaba. Shukri, habeenkii ugu dambeysay waxay ahayd habeenkii aan kasoo dhoofayay Boosaaso oon kasoo tegayey. Waxay ii dhiibtay hees Boosaaso lagu ammaanayo.
Waaba abwaanadina.
Weliba walow ay Boosaaso istaashad in lagu ammaano heeso.
Maasha Allah.
Magaalo taariikhi iyo magaalo business iyo magaalo qurux badan ba ay tahay.
Aad iyo aad.
Heestii waa soo socotaa, waana soo wadnaa insha Allah, dhaqsaadna u maqli doontaa. Waan ku salaamaya adiga iyo faamiliga. Waxaan leeyahay dee sanad wanaagsan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniguna gabdhaha abwaaniinta ee Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunyada ka joogaanna waan salaamayaa. Reer Boosaaso iyo Shukrina waxaanu leenahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada noogala soo qayb gasheen barnaamijka. Aniga iyo Maxamed Amoorana aad baanu idiin salaamaynaa. Bal hal line ayaan jaanis siinayaa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweyneynaa, magacaaga iyo halkaad joogsid walaal?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Xasan, waxaa kaa soo baxayaa Cadaado.
Xasan Cadaado, sidee lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay walaal, waa lagu fiican yahay.
Waa fiicanna walaal. Annagana fanaanka da-da yar ee Maxamuud Amoore iyo aniguba waa kusoo dhaweyneynaa. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waa mahadsan Maxamed Mare, waxaan mar salaamaya, waxaan ka codsanayaa heesta.
Heesta maxay?
Heesta Amina Dhol la qaaday, Amina Dhol.
Haye, mahadsanid, wuu ku maqlayaa.
Aad baad umahadsantaa walaal, waa ku salaamayaa. Meel fog oo dheer baad naga soo wacday. Telefoonadiina waxay gelinayaan qiiro iyo jacayl cusub. Dad kala duwan oo meelo kala duwan naga soo wacaya. Sida ay jeceshihiin malaa'igtu ha idin jeclaato insha Allah. Abaal weyn baan idin hayaa insha Allah, midaan gudi doonana ma aha. Heesta uu dalbaday wiilka hadda ugu dambeeyey, horaan u qaaday heestii Aamin bay ahayd oo Aamin Dhool aan wada qaadnay. Kolley dee heesahayga waa heli kartaa, waana kuu qaadi doonaa insha Allah. Wareysi kan ka weyn waxaan ballan qaadaynaa aniga Deeqaba inaanu samayn doono insha Allah haddii waqtiga
Insha Allah. marka aad soo noqoto. Laakiin maadaama uu heestaa jecel yahay inanku meel fogna uu naga soo wacay, inaad ugu celisa ayaan jeclaan lahaa.
Kolley dee labaan dalb, laba aniga Aamin wada qaadnaa
Tii aad qaaday mooye ta kale.
Labada waa qaaday, mid aniga u qaaday Khatara Fojare.
Ugu celi.
Okay. Aniguba ilwadeeyara gagan doono, walay abbaaro jacaylkii oo masbuu igeliye, adaa ayniga kacay udgooney umudano, adaa ayniga kacay udgooney umudano, naftu ku ogolaatee, waxaa oori noqon kara ubadaadahayn kara lagu aaminaare adigoo kaleete.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamuud Amoore. Dadka jecel iyo dadka na soo wacaya ee barnaamijka ku xidhanna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Way fiicnaan lahayd in lasoo waco oo Maxamuud Amoore dadka jecel aad bay u badan yihiin. Ha yeeshee caawa in yar oo kooban oo maadaama uu Maxamuud Amoore ka tegayo New Yearka UK oo uu usii socdo Africa, inaanu ogeysiino dadkiisa jecel ee Africa ayaanu intan ku xuseynay. Bal ha yeeshee Maxamuud Amoore, maxaad odhan lahayd inta ku jecel iyo intaad u socoto Iyo inta ku sugaysay ee aada bandhig faneedka usii dhejisay.
Inta i jecel iyo inta iyo kulligood waxaan leeyahay, qof kasta meel kasta oo uu joogo, qof fankayga jecel wuxuu xaq u leeyahay inaan soo booqdo oo aan soo qanciyo oo fankayga aan kasoo qabtiro, aan kasoo dharjiyo. Waxaan ku socdaa hadda safarkaygan u horeeya magaalada Kampala ee dalka Uganda oo labada bisha ay ka dhici doonto xafladda. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada ka shaqeysay xafladan ama qaban qaabisay ama soo abaabushay, qayb halkan joogta iyo qayb joogta gudaha dalka Uganda Kampalaba, oo ugu horeeya Amiin, ee kamid tahay Khadiijo, iyaduna gabadhii aadka igu casuuntay halkaa inaan imaado, Dahabo oo kamid ah dadka halkan iga qaban qaabiyo oo iga ama bixinaya, dhammaan asxaabta oo dhan. Kenyana sidoo kale, fanaanadeena Sagal Artist oo iyadu kaalin weyn ka qaadatay inaan Kenya tagaba oo marar hore iyo haddaba, Cabdullaahi Yare, Cabdullaahi Shiino, iyo barnaamijka meesha lagu qabanayo oo Bangani Shopping Center la yiraahdo, dhalinyarada iskale oo iyaguna aada shaqo xoog leh meesha ka qabanaysa. Waxaan leeyahay qof walba oo i caawiyay iyo qof kasta oo ii sahlay hawshaydaba aad buu mahadsan yahay. Waan idin jecelahay, inta ay jeceshihiin in ka badan baan idin jecelahay. Waxaan rajeynayaa inaan barnaamijkaas midaan ku guuleysan doono oo noqdo oo dadku ay ka wada faa'iideysan doonaan. Waxaan kaloo iyadana u hambalyeynaya ama aan leeyahay aad baad umahadsantahay adiguna, Ayaan Kambala, magaca Kambala gabar baa iska qaadatay keligeed, Ayaan Kambala la baxday.
Waan arkay Fanaanada yare codka macaan.
Kambaalada ay baday. Marka Ayaan waxaa la yihahdaa Ayaan Shire, Ayaan Warsame Shire, laakiin Ayaan Kambaala hadda magaci caan ku noqday oo Ayaan Kambaala waa ku salaamaya, adiguna aad baadna u mahadsan tahay. Waa kaa.
Aad iyo aad ayaan
Inkastoo aan jecelnahay barnaamijkan aan sii wadano, dadka ay xamuun qabaan, haddana waqtiga
Insha Allah, Maxamed Amoore, marka aad soo noqotid, haddii Ilaahay uu ka dhigo. Runtii Maxamed Amoore dadku aad bay u jecel yihiin, annaguna aad baan u jeclaan lahayn inuu nala joogo oo caawa annaguna aanu dadweynahayaga raali gelino. Ha yeeshe ee safar baa ku jira. Maxamed Amoore wuxuu usii socdaa uu New York la qaadanaya. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba way u baahan yihiin fanaankooda. Wuxuu ka qayb qaadan doonaa New Yorka Kambala hoolkiina, sidaa uu idinku sheegay, iyo dadkii qabanqaabinayay iyo halkii lagu dhigayay. Dadka reer Kambalana aad baan u salaamayaa. Barnaamijkeenii Bandhiga Somali Channel oo caawa aan ku sagooteynay Maxamuud Amoore intaas ayaan kusoo koobaynaa. Aniga oo Deeqa Maxamuud Qalombiya ayaa idinla socodsiinayay. Maxamuud Amoore iyo anigaba waxaan idin leenahay sanad wanaagsan meel aad joogtaanba Soomaali.
Sanad wanaagsan.
Dhinaca farsamada, kamarada, editinka iyo barnaamijkan quruxda badan waxaa caawa naga caawinayay waa Cabdisamed iyo Siciid Fadhaaye. Meel aad joogtaanba daawadayaal, sidaa iyo habeen wanaagsan.